Maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda amni iyo xiisadaha siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo shaacisay inaysan jirin ciidan si sharci ah uga diiwaangashan magaca BSF oo ka tirsan qaab dhismeedka ciidamada difaaca Puntland, isla markaana uusan jirin ciidan si rasmi ahi uga tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgalaya deegaanada Puntland. Madaxtooyada Puntland ayaa ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu wado dhaqdhaqaaqyo lagu hurinayo colaado laguna wiiqayo nidaamka dowladnimada iyo hay-adaha amniga ee Puntland, iyada oo ka digtay halista ay arrintaasi ku hayso xasiloonida gobolka iyo sidoo kale deegaanada Puntland. Ugu dambeynse, Puntland ayaa ugu baaqday maamulka Galmudug iyo beesha caalamka inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo ka dhici kara xuduudaha, iyada oo ku boorisay Galmudug in la adkeeyo iskaashiga amni iyo deris wanaagga labada dhinac ah xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Maalmo tage ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka amar qaata ee BSF ay kula dagaalameen gobolka Bari deegaano ka tirsan, halkaas oo uu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray ciidamada Puntland iyo kuwa dowladda, walow markii dambe ay ku itaalroonaatay maamulka Puntland ilaama ay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan ciidanka BSF iyo hubkii ay siteen.